Doorashadu dhacdo waan anigu leeyahay, insha Allah, ma garat?
Waa mahadsantahay.
Okay, halkaasaan ka bilaabayaa, halkaasaan ka bilaabaya. Waxaan oo dhan waan ka soo horreeyey bariyarkaadii haddaba.
Wadanigaasa ugu soo horreynaya.
War xoogaa baan meesha saarnaaye.
Waa laga horreeya inaad nin kalaa kaa horreeyay.
Inaa arrinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan horta Maxamedow kuu salaamayaa.
Soo dhawaa, furanay anigu.
Anigu dee waxaan ahay muwaadin dabe. Horta habarirtay mid baan leeyahay, Saara.
No, cid looma jawaabayo, miiska raac.
Maya, kelmad baan idinka ila jawaabaya horta marka ugu horreysa.
Ha, taa guud ka jawaab, laakiin
Haa, kelmad guud ahaan oo Saari ka ila dhawaajisay un baan ka jawaabayaa. Maanta markaad halkaa Muuse la idhigo, Irana halkaasaad ii dhigaysaa.
Ninkan waa nin habar jeclaa weeye. Ayuu sheeg.
Waxaa la yidhi, waxay tidhi cashuur cidi nagama qaadayso, guryaha iyaga ma imanayso. Horta cashuurtu waa ta dal waliba cashuur buu ku dhisayo. Maanta Yurub baan joogaa. Adna Maxamed
Tumbaraacaya inanta lagu tumbaraacina isagu waxa ka jawaabay.
Walaal, maya, cidna uma tumbaraacaya walaale. Horta bal yaro raalli hawo, yaro raalli hawo walaalo. Cidna ma kala fogeynayo, dalkayga iyo dadkaygu waa hal mid weeyaan.
Markaa Hargeysa ma Yurub bay noqotay?
Eegi, dhegeyso.
Yurub baa joogaa,
Aniga horta ila dhegeysa dee horta.
Marayga doorashada Eeg, waaryaa dhegeyso, waaryaa dhegeyso.
Cidna uma tumbaraaci maayo. Nolosha aynu ku noolnahay.
Waaryaa dhegeyso. Doorashada iyo kuma baynu ka hadlaynaa iyo
Horta dee waa horta waan u soo socdaa doorashada, waan u soo socdaa doorashadu hal mid.
Eeg, eeg, waad oran kartaa anagu habar jecel haddaan nahay cid baanu wadanaa iyo cid baanu taageer, waad oran kartaa, laakiin tabaraac kale iyo cashuurina qofka jawaabaya.
Niyo horta habar jeclo waa nisdadmeedka Somaliland. Qof ay habar jeclo doorato unbaa soo baxa, cid kalema soo baxdo. Dastuurkana Somalilandna way ku qoran tahay, qofkay habar jeclo doorato unbaa soo baxa, ama Muuse ha soo baxo.
Qodobkeebay ku taallaa?
Ma kitaab Qur'aan ku taalaa markaa? Kitaab Qur'aan ku taalaa?
Dee hortay dhigay, horta dee ma buuqaya dee, miyaynu buuqnaa dee? Antayda ka jawaaba ra'yigaaga, qof waliba ra'yigiisu ka hadlay. Mood baan ku jiray, kamaan soo dhex gelin cidna, cidna ma canjarafaynayo, cidna ma maagayo. Aniga Cabdiraxmaan waa abtigay.
Yaa.
Hadda may fahamti, Cabdiraxmaan aniga waa abtigay, nin habar jeclaana waana.
Nin Garxajisa ku dhashay.
Nin Xalis Ciid ay dhashay oo reer Xasan aniya oo. Hadda may fahamti ha.
Cali Siciid baa ku dhashay.
Xajisku waa dhilooyin oo raggooda raba raggooda ay dhalaan baa lagu soo jeestay.
Dee hooyadaa ka sheekee, Hooyadaa ka sheekeyna, hooyadaa ka sheekee.
Anigu waxaas ma naqaan, anigu waxba maanu dhalin.
Khaldan de, maxaa khaldan? Maxaa?
Anigu waxba maanu dhalin, ku soco arrinkaaga anigu.
Dhilooyinaaga Garxajiskow, inamadiina waxaad jeclaysiisaan maxay hayday reerkiina ha u caayina aabbihii was.
Inaad may raacay kaadi inaad waa dejiyey ninkaas dheemani soo dhow.
Waan dhowey inaadeer.
Waan saarnaaye. Halkaa horta aan kasii yara
Inantaa kaa soo horreysay, dheeman baa kaa soo horreysay inaad
Waan dhowey inaadeer, waan dhowey.
Soo dhow, ku soco inaadeer, waad saaray.
Aad baan u dhowey inaadeer. Walaal, horta asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, ii dhegaysta in yacnihii doorashada Ilaahay qofku kusoo qofku Ilaahay siyuunbaa soo baxaya.
Dheeman waa qoloma qolomaad?
Arab baan anu.
Arab yaa kat?
Miyaa dee maxaa dee uga sii baahantahay? Arab baaban haybe.
Halkan baa lagu weydiiyey.
Waar gabadha waa gabadh Sacad Muuse ee warayso.
Naama nihinde, hana qasbin iminkaad lahayd dadka annaga hanala hadlinay.
Arab yaad ka tahay? Arab yaad ka tahay?
Samanaanay anu.
Samanayaad ka tahay?
Haja kaale, adigu dadka makaadh baad siinaysaa.
Haye, samanayaad ka tahay?
Xuseen Samanaan kaa.
Haye.
Dee wakaa.
Maxaad raacinaysaa?
Waxaan raacinayaa dee walaalo, ma garanaysaa inaan kii Ilaahay soo saarunba horta soo baxaya, ama Cir ha soo baxo ama Faysal ha soo baxo ama Muusaba ha soo baxo.
Yaa taageersan?
Saddexdaa nin.
Adigu yaa taageersanta?
Anu waxaan Kulmiyaan taageersanay anu.
Arab baad tahay?
Arabna waan Kulmiyaanan taageersanay ah.
7 sano madaxweynaha Arab muxuu qabtay Muuse? Midhiya laba.
Wuxuu doonaba ha u qabta, anu nabadgelyadan ka raacaya.
Midhiya laba noo sheeg.
Waxba ka wuxuu ii qabtayba, adigu xitaa waxba iima qaban sida hadaad qabsato.
Dhegeyso, dhegeyso, xilba ma haye kow.
Dee maya, waaba doorashada intaa sabad ku soo baxdaaba.
Horta dhegeysa, aniga su-aalaha ku weydiinaya. 7 sano Muuse madaxweyne ah.
Haye.
Arab kuwii doortay buu ahaa. Cashuur bixiyaa tahay oo dadka cashuurta ugu badan bixiyaa tahay, cashuur bixiyaa.
Haye haye.
Cashuurta waxaan u bixinay in nolosha asaasiga wax laynoogu qabto. Iskuul ma u dhisay Arab? Waddo ma u dhisay Arab? Isbitaal ma u dhisay Arab?
Maya. Maya.
Kastamkii Gabiley iyo kastamkii Balligubadle ma sameeyo, labadaba kastam furan ma yihiin mise mid baa xidhan? Ood Balligubadle muxuu qabta? Su-aalaha nooga jawaab. Muuse waa taageersantay, waxbaa lagu taageeraa, maxaad ku taageertay?
Waxba uguma qaban, haddana isagaan taageersanay de walaal, anaa jooskayga og.
Muuse sidiisa u jeceshahay.
Aymana eedda, aniga uga jawaabaya su-aashaasi adoo raalli eedo.
Haye haye haye, gal.
Hadalka la iska galmaha hadee waxbaa laga hadlaya saaro adu waa damaysan.
Inaad i dhegayso haddaba, anu nabadgelyada ayaan ilaashada, aan kuu sheegay.
Nabadgelya ilaashataa soo maaha?
Adiguna hadhow toola haddaad qabsato imakaabaad caydaaba, waxba ima siinaysa.
Iyarkaadi.
Haddaad garxatistay.
Iyarkaadi, haay, iyarkaadi walaa. 7 sano Muuse madaxweynaha Somaliland dhammaystiran baa loo dhiibay, oon jabhad lahayn oo maamul goboleed lahayn oo tin iyo cirib israacsan oo 20 kilomitir, 20 tallaabo ayaa loo jiray geedka lagu yidhaha yoocada. 20 kilomitir baa loo jiray. Ciidankii 500 oo ciidanaa xiran, intaasoo kunoo ciidanaa dhimatay oo aan tiradooda la garaynta dhimatay. Xadkii iska daayayo, waxaynu joognaa in 20, 200 kilomitir baan dib u soo baxnay. Guriga Garxajisa, guriga Habar Yuni, guri Habar Jecle, guri Habar Jeclaa la jooga. In ciidan lama hayo, dal lama hayo, dad lama hayo. Muuse nabadaad ka sheekanaysa wata inta yar Hargeysa baad ka hadlaysaa.
Haa, nabad baan haystaa. Burco nabad haysata oo Hargeysa nabad haysata.
Waa mahadsantahay. Burciya Hargeysa Somaliland adigu intaasaa waa mahadsantahay.
I dhegayso de, adigaaba haa kii ka talinaya doraatoola, ma garanaysaa ciidanka jabkooda walaal, haddaad sidaa doonto.
Gargarka soo dhawo inaadeer, waa mahadsantahay inaadeer, rayigaaga
Haye, adaa mudan inaad.
Haa, waan dhowahay. Horta way salaamayaa dhammaantiinba. Mawduuca inaan laga bixino way wanaagsan taho, waan yaro sii taakiidinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, iyo how annagu kolley markaan af reer ku hadlo, nin Habar Jeclaa baan ah.
Soo dhow, soo dhow inaadeer, soo dhow.
Intaa waxaan ku darayaa, annagu kolley hadda nin odayaba hadda
Kuwin kubooda soo qabaa ku tiri kuwin
Ha, waa soo qabtay. Laakiin ka dhacday.
Ha, soo qaba. Ninkaa boqorka ah wixii uu soo jeediyo ee talada Habar Jeclo marka la isku laabto wixii ka soo baxa un baanu horta anagu dhaqankaasaanu ku daba faylaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan
Su-aal ba ku weydiiyey.
Waad weydiinaysaa walaale, aan dhamaysto waan kuusoo dhigayaa. Qodobka labaad baan raacinayaa.
Madhaga ku mudgal, madhaga ku mudgalana.
Haa, qodobka labaad waxa weeyaan, kolley waxbaynu gallay marka aynu reeranahay. Dee number 6 baanu idinku ognahay. Haddaad cod doonaysaan Garxajisow, warku waa cad yahay, siidaa marka.
Lambar sigiska dadka u sharax horta.
Waa ururka ka dan baynu isdhaafsanaynaa.
Gobonimo.
Waa interest.
Annaguna aan kuu sheegay inaan kaabtibano inantayadaa dhashay Maxamuud Xaashi takasiko.
Waan ogahay, laakiin waxa weeyaan interestka ka weyn wax walba.
Maya Horta interestka adiga annaga aad daba dhegeyso. Inanka inantaydu dhashay dadka waa midh dahaba oo dadka reeraha kale dhaqanka.
Wallaahi inaanan kaa qaadanin, Maxamedow. Intaad ina bixi ka ina bixi ma bahal baa dhalay? Meel dhalan adigu. Ina bixi yaa dhalay? Bahal baa dhalay.
Waarhay mudda qofka wanaagsan aanu dhalaa kaasoo kale iyo waxaan dhahnaa inantu caano badan ka jaqaanu dhahnaa, inantu caano badan naaska si wacan ugu duuday ayaanu dhahnaa. Laakiin inantu haddaan naaska si wacan ugu duwin, dee qof wanaagsan oo abti jecel noqon maayo, habaarquba soo baxay, sababtoo ah caanaba kumuu jaban hooyadii. Laakiin Maxamuud Xaashi si wacan bay inantu naaska ugu duuday. Annaguna waxaan leenahay abti waad soo baxaysaa, waana nagu ogti inaanu soo saarno. Su-aashan ku weydiina waxa weeye, xisbigaa taageersanta adigu? Muuse iyo Ciro iyo
Warkaygu inaad waa cad yahay, Cabdiraxmaan.
Gobonimo.
Laakiin interest baa ku jira, waa kuu sheegay.
Taas waa tinu midownay inaynu kaa soo saaro. Hadduu xitaa wadani dhaco, kaahba uu kaah inoo soo baxo, waa xisbigeenni, adeer.
U dhan, laakiin mid baan idinka digayaa xoogaa in badanna meesha waan saarnaa inaadeer luuqadan waxa weeyaan wax iska celintaa inu iska dhigno meel.
Maya maanta Maya maanta carabkaan laalaadinaynaa, waxaan leenahay walaalayaal codkana siiya.
Intaasaan idinku daray. Absolutely, absolutely.
Iska celintiyaa soo qaaday cashuurteeda ma qaadanaysa, ma wax iska celin ba? Anigu waxaan ku iri eeg, waxaan ku iri waan kuu sheegayaa.
Waxay sare waa horta hadalkaa soo gaadhay.
Mayda Sugarta kursiga haddaan fuuli
Amba waan bixiyaa cashuurta, amba waan bixiyaa.
Wallaahi inaanad cashuurteeda qaadanayn, kusoo talagelin, ha kusoo talagelin baa taas.
Sare Sare mudu yar gal walaal marka hadalka Maya hadalka marka hadalka dee sare
Ha kusoo talagelin, maceeb baa taasi, ma dagaal baa dagaal baa dee haddaad cashuurta xoog igaga qaadaysa, markaa kaale xoog igaga qaad adigu.
Sare walaal ismaqalo, hadalku markuu kuu yimaado waxaad ku hadlaysaa adigaa iskale, weliba adigoo kusii daynaya. Waxaan siinayaa Nuuraa, siinaya Nuuraa, isu dhow.
Waan idin salaamay walaa intiina meesha saaran, rag iyo dumar bale. Anigu haddaan iska hadlo, waxaan taageersanay Kulmiye.
Waay.
Waa qodob.
Adigoo qolama?
Anigoo Araba, anigoo Musaa Bokora ayaa taageersan.
Maxaad ku taageersatay walaal Arab? Warwaa mucjis wallahi, imika Arab iyo wada sheeganay waaye.
Wallahi waana sheeganay naaga Araba, naaga Arabaan
Siduu yiri anigu idhaa hadda reecaynaansha baan ahay, ma garat?
Waa oo wada sheeganaysaayo reerkaano aan waxba loo qaban bay doonaya dembi ku riixaya, Ilaahay ciribti.
War waa beenteeda, naagtana ku soco.
Wallahi inaanan ku riixayna, naaga Arabaano Habaryoon isna dhasho, Isxaaq dharo, Isxaaq Cabdalla Isxaaq dhalay baana cagaada iga kaxaysa.
Laakiin adeer, talada ugaaska maydaan ku goyn. Ugaaskiinu wuxuu yidhi wadani baan ku jirnaa, wadani buu hal dabana baa ku gasheen wadani.
Walaal Ugaaskani waxa weeyaan nafar uu dhalay xitaa ma joogo, siduu hogaamin karaa? Horta caruurtiisa iyo reerkiisa daa keenaan ha codeeyaan.